Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa calanka wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxiibada Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: maxaa ka dhab ah in Saciid Cabdulaahi Deni uu shir guddoomiyey kulan qadka taleefanka oo dhexmaray isaga, madaxweynaha Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor? Maxaa kulankaasi diradda lagu saaray? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa iyo xaalka sida uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baryahan u dabaaldegayay inuu helay dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo afar maamul sida uu ku haysto, xilligan xaaladiisa waxay u muuqan kartaa hal bacaad uu lagu lisay iyo maxaad ii dhiibatay. Waxaa aada looga deyrinayaa ee maamuladii kale ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa hoggaankooda in uu khayaano uu ku hayo. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo saanad ciidan oo ay ku jiraan gaadiid dagaal ka dejisay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Imaaraadka Carabta oo laba jibaaray taageeradiisa xooggan ee markaasi uu u muujinayo haatan dowlad goboleedka Puntland. Warbixin iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Qodobada kale xiisaha leh waxaa ugu door karoon: ma dhaba in dowladaha Kenya iyo Itoobiya ciidan fara badan ay soo dhoobeen dhanka xuduudka? Maxayse tahay sababaha ay ciidankan faradaha badan usoo dhoobeen ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Kenya, xilli ay jirto xog ku saabsan ciidanka Masaarida in dhowaan gobolka Gedo la geenayo? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro, leegta saara, aragtidiina saliimka inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Intaanan eegin kulan ballaaran oo madaxweyne Deni uu la qaatay madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo isagoo u dhexeeyaba oo afargeesood ahaa, waxaan marka hore ku hormaraynaa dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ciidan fara badan oo kuwooda ah ay haatan ku soo daabuleen dhanka xuduudka ay la leeyihiin gobolka Gedo. Warar la helaya ayaa sheegaya in ay dalalkani ciidankoodu soo gaareen deegaana ka tirsan dhanka gobolka Gedo. Kenya haddii aan ku hormarno, waxay kordhisay ciidankeeda loo yaqaano KDF ee u qaabilsan ilaalada xuduudaha, waxaana ay kasoo tallaabeen dhanka magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Warbixinta intaas waxay ku daraysaa in ujeedka ciidamada Kenya ay tahay laba qorshe oo kale ah: in ay xakimeyso dhaqdhaqaaq ciidan oo laga yaabo inay sameeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo ee ku sugan dhinaca Beled Xaawo, sidoo kalena ay difaacaan misna taageero ay u muujiyaan ciidan ee markaasi ka tirsan Jubbaland oo ku sugan dhanka magaalada Mandheera duleedkeeda. Ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ayaa laga baqdin qabaa inay geystaan weerar gaadma oo dhanka magaalada Mandheera duleedkeeda meel lagu magacaabo BB1 oo ay ku sugan yihiin dhowr boqol oo ciidamadii Jubbaland ee isaga baxay dhowaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo markii loogaga adkaaday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale ujeedka iyo ciidamada Kenya ay u soo dhigtay dhanka xuduudka waxay intaasi ku darayaan inay la xiriirto shaki ay dowladda Kenya ka qabto dhinaca dowladda Masar ciidanka socda in ay markaasi soo buuxsamaan gudaha gobolka Gedo. Dhowaan sidaa wararkeena hore ku daawateen, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa tegay saraakiil Masaari ah oo baryahan magaalada Muqdisho ku booqanayay talisyada la dejin doonaa ciidankoodu markay yimaadaan dhanka gudaha Soomaaliya. Sidaa darteed Kenya waxay durbaba muujinaysaa dareen iyo cabsi xoogan. Sidaasi oo kale isla gobolka Gedo, dowladda Itoobiya ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqeeda dhanka gobolka Gedo. Ciidan kumanaan oo kuwa Itoobiya oo xerooyin ku yaala Doolow gudaheeda iyo duleedkeeda ayaa lagu soo waramaya inay halkaasi kasoo dhaqaaqeen oo gudaha gobolka Gedo magaalooyin kale oo ka tirsan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Dowladda Itoobiya dhankeedu waxay shaki iyo tuhun iyo cabsi xooganba ka qabtaa in ciidamadan ee Masaarida ah ay ku soo siqaan gudaha gobolka Gedo deegaanada talisideeda ay ku yaalaan. Dhammaan arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar ay haatan u dhaqaaqeen dhaqangelinta Heshiiskoodii ciidamada Masaarida ee la keenayo gudaha dalka Soomaaliya. Ciidanka Masar ee imaan doona gudaha dalka Soomaaliya waxay kala yihiin laba qeybood. Qeyb waa kuwa ka tirsan howlgalka AUSSOM ee markaasi Midowga Afrika. Qayb kalena waxay ku imaanayaan magaca iskaashi amni oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar u dhaxeeya. Haddaba wixii ka soo kordhaa xaaladda gobolka Gedo iyo arrimuhu sida ay yihiin waxaad kula socon doontaan wararka iyo barnaamijyada shabakadda Calanka Wararka. Waayahay, bal dhinaca kale aynu eegno, iyadoo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay ku sii siqayso meel karkeedu sareeya ayaa iminka wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in habeenkii xalay ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi ee la qaatay shir qadka taleefoonka ah madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wadahadal afar geesood ah oo Saciid Deni uu shirguddoon uu ka ahaa ayaa diiradda lagu saaray sida aanu xogta ku helnay xaaladda siyaasadda ee waddanka. Horey Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandba waxaa ka dhexeeyey xiriir wada shaqeyneed iyo sidoo kale iskaashi, balse haatan waxaa muuqanaysa in madaxweyne Deni garabkiisa siyaasadeed ay ku soo bireen madaxda dowlad goboleedyada ee kale ah Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ishaartoodu ahayd in dhowaanaba inay markaasi kala furteen iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ilaa aada ugu dhow mucaaradka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay wadahadalkan dhexmaray madaxweyne Saciid Deni iyo saddexdan kale ee maamul goboleedyada ee kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug lagu jiray in ay ku bahoobaan isbahaysi siyaasadeed oo maamul goboleedyada ah, sidoo kalena maamulada maqan ay raadiyaan sida maamulka Hirshabeelle in ay dhankoodu ku soo daraan. Haddii ay tani noqoto mid dhab ah, waxaa dhici doonta oo guud ahaanba fashilmaya isku day kasta oo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn in uu dalkan ka qabto madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo wajahayay bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafayba in uu qaaday tallaabooyin masiiri ah oo dalka qalqal ku abuuray, sida dastuurkii Soomaalida heshiiska ku ahayeen oo lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax ka bedelay iyadoon heshiis lagu ahayn, doorashooyin qof iyo cod ah oo sidoo kale muran uu ka taagan yahay. Hase ahaatee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashooyinka ee la sheegay inuu dhistay ka shaqeynayaan doorashooyinka oo aanan weli heshiis laga gaarin, taasi oo keentay tirada mucaadarada ee sii xoogaysanaysa. Haddaba xubnahan shiray ee maamul goboleedyada afarta ah ayaa ku ballamay inay isugu yimaadaan kulan iyada oo la sameynayo gogasha maamul goboleedyada, islamarkaana ay dooranayaan hoggaan, kadibna ay sameysanayaan hoggaan ku-xigeen. Tallaabo noocan oo kale ah maamul goboleedyadu waxay markaasi dhisteen dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo sida lagu xasuusto. Sidoo kale waxay samaysteen maamul ama isbahaysi noocan oo kale ah markii uu Cabdiweli Gaas ka ahaa madaxweynaha Puntland, waa teramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh 2012 ilaa 2016. Haddaba culeyska siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh ee kasoo food saaraya dhanka maamul goboleedyada ayaa sii xoogeysanaya, tani oo dhinaca kale dadka falanqeeya siyaasadda misna rogroga ay u arkaan in ay sii muujinayso gobolka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi sii dhacaya. Xaaladana waxaa la leeyahay waxay ku soo aruuri kartaa teendhadii Afisyooni in markaa la isugu yimaado, oo waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya waa uun isdaalinayaa mooyaane xaaladiisu waa mid teendha mahurto ah. Sidee baad u aragtaa muwaadin arrintani? Ee aragtidaada saliimka ayaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka muuqaalka markuu kusoo gaaro. Daawade dhegeyste, waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegta saartaan, aragtidiinana noogu soo gudbiya qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo, nooli dambe oo xiise leh daawadayaal.